Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guutooda Waa Yuusuf Raage, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay guulaha ciidanku ka gaareen la dagaalanka argagixisada, tirakoobka, bixinta xaquuqda iyo mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa soo hadal qaaday gadood ay Muqdisho ka sameeyeen ciidan ka tirsan xoogga dalka oo mushahar la'aan ka cabanaya. Waxa uu tilmaamay in ciidamada qalabka sida ay bil walba mushaharkooda qaataan, marka laga reebo askar ka hartay tirakoobka markii qaybaha ay ka tirsan yihiin la diiwaan gelinayay iyo kuwo ay khaldameen tirooyinka lacag dirista ee nidaamka elektarooniga.
Waxaan arkaya marka ciidamo waxaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan, muxuu ahay ii sheegay, qaab gadood inay sameeyaan. Waa wax meel ka dhac ku ah ciidanka. Qofka marka wax ka qaldan yihiin ama shakhsiyaadka wax ka qaldan yihiin, waxay xaq u leeyihiin sida normalka ciidanka aheeday inay raboorkii galaan, colalka laga xakumo iyo taliyaasha colalka xakumo ay raboorkii iyo cabashooyinka ay qabaan u gudbiyaan, taliyaasha colalkuna ay taliska usoo gudbiyaan, sida haddaba la sameeyey. Haddana aan shaqadooda ku guda jirno. Qof walba ee ay xaquuqdeeda ay maqan tahay oo weli aan waxhelin, qaladkaas yarka ahaa jira, qaladkaas yarkaana waa la saxaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, waxaa keena runtii mar haddii waxa laga shaqaynaya ay system yihiin, waxbaa qaldamaya, waxbaa qarrimaya. Waxaa jira dad yaryar oo colalka ka kala tirtirsan oo ay wax ka hallaabeen, sidii ama ha noqoto waqtigii systemku ay colalku maraayeen, qof colka ka maqnaa oo goobtii colka uu markaa deganaa ka maqnaa, ama ha noqoto muxuu ahay dad ay ka gubteen farihii ama wax ka qaldameen systemka ay maraayeen ay wax ka qaldameen.
Taliyuhu wuxuu sheegay inaan la aqbalayn in lagu dhaqmo wax ka baxsan xayndaabka sharciga, nidaamka iyo anshaxa, oo ay ciidamadu cabashadooda u soo gudbiyaan qaybaha ay ka tirsan yihiin, kadibna lala soo wadaago saraakiisha si xal loogu helo.
Waxaa qasab ah qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay raacdo, muxuu ahay ii sheegay, xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ilaaliso nidaamka dishibliinka, inay ilaaliso kala dambaynta iyo ismaqalka ciidanka. Taas ayaan waxaan ku heli karnaa ciidan wanaagsan, taas ayaan waxaan ku gaari karnaa hadafka iyo himilada aan leenahay.
Sarreeye Guutooda Waa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalku ay dhiig joojin u noqdeen shacabka Soomaaliyeed oo ay ishortaageen qaraxyadii caasimadda iyo gobollada ee lagu gumaadi jiray muwaadiniin aan waxba galabsan.
War qaraxyadii faraha badnay oo muxuu ahaa ii sheegay bulshada mar walba ku dhici jiray xaggay aadeen? Laakiin waxaan rabaa inaan halkan bulshada Soomaaliyeed kala wadaago sanadka aan soo dhaafnay ee runtii aan dareemi karno in nimankan nabadiidka ah ee muxuu ahaa ii sheegay dhibaatooyinka ay shacabka u geysan jireen ay hoos u dhacday, in taas beddelkeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay go'aansadeen meeshii bulshadooda dhiigoodu daada lahay in ayaga dhiigoodu daato.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.